Saddex carruur ah oo iyagu gabdha ah ayaa maanta ku naf waayey guri dabqabsaday oo ku yaala mid ka mid ah xaafadaha magaalada Boorama. Waxaana la sheegay markii uu dabku qabsaday gurigani waxaa ku sugnaa saddexdan carruurta ah oo keliya. Waalidiinta carruurta ayaa iyagu ku maqnaa suuqa, balse cid guriga wakhtiga maqnaa suuqa, balse cid guriga wakhtigaasi ku sugnaa ma ay jirin. Waxaana sidaasi xaqiijiyey goobjoogayaal ku sugnaa goobtani.
Halkan saddex carruura oo walaalaa ayaabaa gurigan ku gubtay. Xilligii la adeeganaya bay ahayd ee dumarku adeegga u bixi jireen. Ilaa abaar meelaha 11-kii meelahaasay ahayd yaan ku qiyaasi karnaa saacadda 10-kii meelaha, inkastoo inaan eeginta saacadda meel un ka soo yaacnay gurmadkii dee. Saddexdii qof, saddexdii carruur halkan meydkoogii laga qaaday, imika isbitaalka ayay ku sugan yihiin magaalada Boorama. Marka haddaba wax Ilaahay laga alabaryo, masaa'iba Ilaahay laga alabaryo.
Inkastoo markii dambe ee dabku uu ku fiday gurigani oo ahaa mid jiingada, ayaa waxaa la ogaaday inay ku jiraan saddex carruur ah. Ciidanka damdamiska ee Boorama ayaa iyagu soo gaadhay goobtani dabku qabsaday oo iyagu ka soo dhex saaray meydka carruurtani yaryar ee maanta ku naf waayey. Ciidanka damdamisku markii ay soo idleeyeen howlgalkani oo ay warbaahinta la hadleen ayaa waxay sheegeen khasaaraha dabkani, iyaga oona sheegay had iyo jeer ay khaldaan dadku lambarka ciidanka damdamiska, iyaga oona halkaasi ka sheegay caqabado badan oo ku gadaaman wakhtiga ay howlgalka ku jiraan.
Ka kacay dab, waxaana ku dhintay saddex carruura oo aad iyo aad geeri looga xumaado ayaa halkaa ka dhacday. Dee Ilaahay baana qadaray. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo dadkii carruurtaasi ay ka geeriyoodeen, idinkana iimaan fiican Allah idin siiyo oo aad kaga hadhaan.
Howlgalkaa dab ee ka dhacay xabadda jarka wuxuu ahaa laba maqsin oo jiingada, waxaana ku geeriyooday saddex ubada oo gabdha ah oo da'dooduna kala ahayd 6 jir, 4 jir iyo 2 jir, kaasoo uu aqalku dusha kaga quflaa. Sababaha inaan gaari weyno oo macnaha dhibta hore u qabsadan dabka u dhacday waxayd aqalka u quflaa. Kabacdi dabkaasi howlgalkiisa waxaa lanoo soo sheegay 10-kii iyo 13 minidh, waxaana tegnay 10-kii iyo 17 minidh. Waxaan soo saarnay saddexdii ciyaala iyagoo qudhu ka baxday oo aan lafahooga iyo jidhkoogu laakiin kala daadan.
Waxyaabaha caqabadaha jira waxaa ka mid ah dadweynuhu 990-ga waxay ka dhigaan saddex nine ba ka dhigaan. Horta marka ugu horreysa waxay garaacayeen dadku saddex nine bay garaacayeen. Annaga waxaa noo soo sheegay askari ciidanka ka mid ah oo hadda shaqada ka baxay markii oo meesha deganaa ayaa nagu soo wargeliyay in halkaa dab ka jiro oo dad ay qaylayaan. Isla goob isla markiiba maanu sugin intaan la soo garaacayay kaayage. Markii waanu baxnay, waanu tagnay goobtii, waanu gaadhnay. Dadweyne waxaa noo sheegay inay garaacayeen saddex nin inay garaacayeen ba noo sheegay. Ta kale jirta waxay ahayd mar alle marka goobtii la tago dadweynihii iyagii baan laga shaqayn karaynba. Waxa weeyaan markaanu goobtii tagnay eenu gaadhnay waxaa dhacay in dadweynihii maarta maxay meeshii baa nooga horreeyaan oonu meel aan ka marnaba aan weyno. Waddooyinka magaaladu aad bay u yarar yihiin. Halkan saaka markaanu ka laabanay waddada aad bay cidhiidhi noogu ahayd. Baabuurtuna waa baabuur waaweyn sidaad arkaysaanba ee ka muuqata. Ta kale jirta waxay tahay biyaha oo aad nooga fog meesha. Markii aanu tagnay baabuurtu inoo buuxeen, isla markaan dhamin haddana waan soo dhaaminay, laakiin booyad la'aan jirta awgeed oo baabuurtaa raacda. Mar walbana media waan ka sheegnaa, dadweynaha waan u sheegnaa, marta booyad ma jirto. Ta kale jirtaa waxay tahay muxuu ahaa marka meeshii meyd ama yaalo ama dhaawac jiro ambulance ma jiro. Maanta waxaanu raadinaynay ambulance baan raadinaynay. Maanta intaan ambulance ka raadinaynay ay 30 daqiiqo ku dhowaad in ka badan baan raadinaynay. Markii dambe waxaan soo helnay marta maxay ambulance marta khair laasiye cisbitaalka international ku leeyahay aan soo helnay. Meydkiina waanu qaadnay, waxaanu ku wareejinay cisbitaalka.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyey degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durba tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritemi biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti Pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.